Gudoomiyihii Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Ceydiid Ilka Xanaf ayaa sheegay in uu ku qancay xilka qaadistii lagu sameeyey. Waryaheena Kiin Cumar Makaraan ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulan ay iskugu yimaadeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, wasiirka warfaafinta iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee guddoomiyihii maxkamadda sare Abukaate Ceydiid Ilka Xanaf ayaa kulankooda kadib oo warbaahinta uu la hadlay guddoomiyihii shaqada laga fadhiisiyey ayaa waxa uu sheegay in khilaaf ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey inuusan saameyn uusan ku yeelanaynin dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in uu ku qancay xilka qaadista lagu sameeyey.
Halganadii Soomaalida ee xornimada lagu noqonayay oo dhanna waan ka soo wada qayb galay. Marka wax badan baa dalka igaga jira, dalku inuu dhismo oo wax noqdo oo mid noqdo, wax badan ayaa igaga jira oo aan ka soo qabtay ama aan ku leeyahay. Hadday sidaa tahay, kolley aniga oo shaqadiina aan dhammaysanayo, dee nin weyn baan ka tegay waqtigeedii. Kolley anigu haddii la yidhaho crisis dowladeed iyo crisis dastuuriya oo aniga shaksi ahaan igu saabsan, aniga shaksi ahaan ii ah, ma jecli. Dalku sharci buu leeyahay, waa dhab. Wixii sharcigu yahayna waa sidiisii.
Ceydiid Ilka Xanaf, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare, ayaa waxa uu sheegay in ka badan nus qarni inuu ka shaqeynayay midnimada dalka Soomaaliya, uuna sidoo kale xilal kala duwan uu kasoo qabtay dalka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in waqtigan uu kasii shaqeyn doono midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Iskaga tegayaa shaqada intaan hayay, ka tegi maayo, waan dhowaanayaa, meelahaasaan ku dhowaanaya, waan ogaanaya, waan la soconaya wax walba dalka dambe igaga jirta oo wax weyn baa iigu jira. Intaan nool ahay iga bixi mayso wadaniyadda iyo midnimada igu jirta dalkan. Markaan imina waxaan imi 1994kii, 1994kiina waxaan u imi midnimo dal. Ilaa intaana midnimada dalkan ayaan waday. Xildhibaan baan noqday, wasiir baan noqday, ra-iisul wasaare ku-xigeen baan soo noqday. Dalka intaasoo inagoo yarna waan usoo shaqeeyey, wax badanoo shaqa iyo mushaharna waan ka qaatay. Kolley dhibaato marka aniga nin ardan aniga tahay, anigu shaqa aan sii hayo oo aan ku sii jiro, anigu waa shaqa aan jeclaysanayo, dalka dhibaato u gaari mayso, uga iman mayso. Sidaasay igu ogaanaysaan.
Dhowaan ayay ahayd markii xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.